Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali oo ay wehlinayaan qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada dowladda ayaa saakay ka ambabaxay madaarka caalamiga ah ee diyaaraduhu ay ka hadaan ee magaalada Garowe. Madaxweynaha iyo xubnaha wafdigiisa ayaa kusii jeeda magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, iyagoo halkaasi la sheegay inay kaga qaybgeli doonaan shir ay dalka Itoobiya ay ku leeyihiin qaar ka mid a madaxweynayaasha qaaradda Afrika. Madaxweyne Cabdiweli iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kusii sagootiyey xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, xildhibaanada baarlamanka iyo ku-xigeenka madaxweynaha Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey. Ha yeeshee madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa inta uusan ka dhoofin garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ka hor la hadlay warbaahinta, waxaana uu u sharaxay ujeedka safarkiisa dalka Itoobiya iyo waxyaabaha uu halkaasi u aaday.
Waxaan maanta u dhoofayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waxaan ugu socdaa laba arrimood. Arrin waxaa weeye shirkii Tana Forum oo madaxda Afrika ay isugu imaanayeen, madaxweyneyaal ay kasoo qaybgeli doonaan, shirkaas oo laga hadli doono arrimo muhiim u ah Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo Afrika oo dhanba. Muhiimna ay noo tahay in Puntland ahaan aan ka qayb galno, aragno, fikirkeedana ka dhiibano ayaa aan aadayaa. Waxaan kale oo Addis Ababa kula soo kulmayaa madaxda dowladda ee wadanka Etoobiya aan saaxiib ka nahay oo aan ka wada hadli doono arrimo la xiriira dhanka horumarinta ganacsiga iyo arrimaha nabadgelyada. Sida caadadu ahayd mar walba inaanu ka xiriiro ganacsigeenii, waataanu furaynay Tuurdibi iyo customskii. Marka howlaha noocaas oo ganacsiga, xoojinta ganacsiga iyo arrimaha horumarinta ee nabadgelyada labada dal ayaa iyana muhiim noo ah inaanu mar walba aanu iska update garayno, isaga nimaadno.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa inta uu joogo dalka Itoobiya waxay madaxda dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ay kala soo hadli doonaan arrimaha adkeynta xiriirka ammaanka labada dhinac iyo xoojinta ganacsiga Puntland iyo dowladda Itoobiya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.